Qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu iibiyo qaadka oo lagu magacaabo Muuri. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, waxa aan la xiriirnay Weriso Rasmi Ruuxi oo ka howlgasha idaacad lagu magacaabo Walaweyn oo ku taala degmadaasi. Waxa inoogu warbixisay bal qarax meesha uu ka dhacay iyo dadka ku geeriyooday. Rasmi, bal haddaad maqlaysid, waxaad warbixin naga siisaa meesha uu qaraxa uu ka dhacay iyo haddii dadka bulshada u tilmaamtay meesha qaraxa uu ka dhacay iyo jawiga siduu ahaa iyo qaraxa dadka loo geystay.
Aadaad u mahadsan tahay. Qaraxa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxana waxa uu ka dhacay dhankan iyo Muuri oo ah meel aad iyo aad u mashquul badan, waxaana mara halkaasi gawaarida u kala gooshaan goboladayna dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku yaala hoteelo, goobo lagu iibiyo shidalka. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa ah goob qaadka lagu iibiyo. Xilliga qaraxa uu dhacayay gudaha waxaa ku jiray ciidamadan Bangarafta la yiraahdo ee ka imaaday dhankan iyo garoonka Baledogle. Waxaana waxyeelo kasoo gaartay dadkii qaadka iibinaya ay u badnaayeen iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku sugnaa oo dhaawacyo dadka qaar ay soo gaareen dhaawacyo aad iyo aad u fudud, halka ayna jireen dhaawacyo aad iyo aad u culus oo dhankan iyo magaalada Muqdisho loola cararay. Halkan gudaha degmada Wanlaweyn, maadaama uusan oolin isbitaal dadkaasi qaabili karayay, afar ruux ayaa ku geeriyootay, todoba kalena dhaawacyo way jireen oo dhaawacyo culus in ay soo gaareen, dhankan iyo magaalada Muqdisho loola cararay. Durbaba waxaa soo gaaray ciidamadan Mareykanka iyo kuwa Bangarafta ku sugan dhankan iyo garoonka Baledogle. Isla maalinnimadii shalay ahayd waxa uu qarax ka dhacay dhankan iyo Wallaweyn marka laga baxo tuulada la yiraahdo Yaaqdhuub. Qarax ayaa waxaa lala eegtay in gawaari ay saarnaayeen ciidamada Bangarafta ee ka imaaday dhankan iyo Baledogle. Qaraxana waxa uu dhacay laba jeer. Qaraxii koowaad waxaa lala eegtay isla ciidamadii Bangarafta ahaayeen, qaraxa labaadna ayaka lala eeg ayaa waxaa ku geeriyootay sagaal askari iyo hal sarkaal oo la socday.
Aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Weriso Rasmi Ruuxi oo ku sugan magaalada Walaweyn. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.